Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: wararka ka imaanaya Israel ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah dhimashadii dhaawac ay ka soo gaareen duqaymo culus oo Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. In ka badan 100 gantaalada Iiraan ay soo tuurtay oo ay ku jiraan kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ayaa ka gudbay nidaamyada difaaca Israa'iil iyo xulafadeeda, kuwaasi oo ku habsaday goobihii loogu talagalay in gantaalahan looga gambado, saacado kadib markii taliska ciidanka Iiraan ay shaaciyeen in goobahaasi aysan aamin ahayn oo ay tahay in Israa'iiliyiintu iskaga baxaan dhulalkii laga qabsaday Falastiiniyiinta. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah warshad lagu sifeeyo shidaalka oo ku taal magaalada Xayfa. Madaxweyne Trump ayaa isna waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Maraykanka in uu taageero Israa'iil. Dhanka Marinka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay in ay ku beegsadeen in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhimashada dhaawacan ay u geysteen. Xuutiyiinta iyaguna ka hadlaya howlgallada ugu dambeeya iyo weerarada dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya islamarkaasna la socda xaaladaha ugu dambeeya ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa weerarkan culus oo Iiraan ay ku tilmaamtay inuu ahaa kii ugu cuslaa oo saacada ka hor la beegsaday magaalooyinka waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya?
Ambulansiga ama gurmadka degdega Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ka badan 100 Israa'iiliyiin in la dilay, qaar kalena la dhaawacay kadib markii gantaalada Iiraan ay ku soo dhaceen bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaana hadda muuqata in weeraradaasi ay ilaa iyo aroortii ay socdeen. Qaar ka mida ayaa ku guuleystay in ay ka gudbaan nidaamka difaaca, waxa ayna ku dhaceen daaro ku yaala Tel Aviv iyo goobo kaleo xasaasiya oo ku yaala Xayfa. Gurmadka degdega ee Iiraan, halkaan ku celiyo, gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadka wax badbaadiya ay ka shaqeynayaan afar deegaan oo ay ku sheegeen in gantaalo ay ku dhaceen. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa kooxda wax badbaadisa in ay saddex dhisme qodayaan oo dad burburka hoostiisa ku xaniban deegaanka la yidhaahdo Gush Dan ee Tel Aviv in ay raadinayaan. Waxaana la tilmaamay inay cabsi weyn jirto ilaa ay lix qof in ay laba dhismo oo kale hoostiisa ku maqan yihiin. Taliyaha ciidamada booliiska ee Israa'iil ayaa sheegaya in tiro badan oo dhismayaal ah in ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay gantaalada laga soo riday Iiraan kuwa ugu dambeeyey in ay burbur weyn u geysteen goobaha dadka ay bambooyinka ka galaan deegaanka Petah Tikva ee bartamaha Israa'iil. Waxaana hoosta laga xariiqay dadka ka shaqeeya badbaadinta ama ku xaraynta dadka meelaha laga galo bambooyinka inay ku sheegayaan xaaladdu inay aada khatar u tahay. Dhismayaal aada loo adkeeyey oo loogu talagalay dadka inay bombada ka galaan ayaa dumay. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale xaqiijinaysa in ciidanka Israa'iil ay ogaadeen in boqolaal gantaala in laga soo riday dhinaca Iiraan. 22 deegaan oo xasaasi ah ayay ku dhaceen gantaalada qaar.
Waa gartay. Dabcan waxaa loola jeeda ereyga xasaasi, falaqayntan ku faahfaahin doonaa. Waxaa jira, Maxamed, goobo muhiim ah, gaar ahaan Xayfa, oo duqeyntu ay ku dhacday, inkastoo warbaahinta ay ku wado faafreeb, laakiin maxaynu ka ognahay? Dabcan muuqaaladan dhegeystayaal daawadayaasha way arkaan, Maxaynu ka ognahay waxa ka dhacay Xayfa?
Sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, goobta saliidda lagu safeeyay ee Xayfa oo kaydisa in ka badan 10 milyan oo tan oo saliid ceyriina maalintii ayaa waxaa la sheegay in shidaalkaasi inta badan loo qaado wadamada Yurub. Warshadda la yiraahdo Bazan Chemical Refinery ee Xayfa ku taalla, oo ah warshadda ugu weyna Israa'iil, ayaa waxa ay soo saartaa maalintii ilaa 200,000 oo baramiil oo saliida, waxaana la aaminsan yahay meelaha la duqeeyey in ay ku jirto warshadaasi iyo goobahaasi dekedda agteeda ee Xayfa.
Waa gartay. Kuwaas waxay ahaayeen weeraradii Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Israa'iil waxaa leeyahay weeraro ayay ku qaaday Iiraan. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay shideen dhammaan nidaamka difaaca cirka ee magaalooyin badan oo Iiraan ku yaalo, oo ay ka mid tahay caasimadda Teheraan, Mashhad, Karaj, Bandar Anzali, waxaana ay kasii feejignaanayaan duulaanka xagga cirka ee Israa'iil ay maagan tahay oo goobaha Iiraan gudihiisa ku yaala ee muhiimka ah ay beegsanayso, sida laga soo xigtay ee warbaahinta waddanka Iiraan IRNA. Waxaana la xaqiijiyey in qaraxyo iyo xabado lagu difaacaya cirka in laga maqlay bariga magaalada Tehraan. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Shahraar ee galbeed ka xigta caasimadda. Wakaaladda wararka ee Meher la yiraahdo ayaa waxa ay iyadana sheegaysaa in ciidanka difaaca cirka in ay si fiican isaga caabiyeen weeraro lagu soo qaaday gobolka Virgin ee waqooyiga ee waddanka Iiraan, halka wakaaladda wararka ee Tasniim ay iyadana ku waramayso in nidaamka difaaca cirka ay soo rideen diyaarado drones ah iyo ay ku soo rideen cirka magaalada Bandar Anzali, waxayna burburiyeen laba diyaaradood oo nooca droniska ah oo ayagana soo weeraray magaalada Baqarshaah ee ku taalla waqooyiga Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dabool ka qaaday in 73 dumar iyo caruur isugu jira lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey xagga cirka ah ee lala beegsaday magaalada Tehraan. Calaamadahaasna waxa ay muujinayaan, arrimahana waxa ay muujinayaan colaadda sida labada dhinacba ay weerarada usii kordhayaan. Hay-adda u qaabilsan hagista hawada sare ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in la kordhiyey in la xiro hawada sare ee waddanka Iiraan, lana baajiyey dhammaan diyaaradihii rayidka ahaa ilaa iyo inta amar dambe laga helayo 2da duhurnimo galabnimada Isniinta. Hawada in ay xirnaato waa munaasab, sababtoo ah waxaa jira dagaal xagga cirka ah.
Waa gartay. Waaya Maxamed, intaan oo dagaal iyo colaad iyadoo la sheegay ee haddana waxaa lagu soo warramayaa in dhaqaaqyo ay socdaan dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo colaadan in lagu hakiyo. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda dhaqdhaqaaqyada socda?
Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay soo xiganayaan sarkaal la sheegay inuu xogogaal u yahay arrimahan oo sheegaya in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Cumaan inaynan diyaar u ahayn inay wada xaajood xabad joojina gasho xilli ay socdaan xaalado dagaal oo Israa'iil ay weerar ku soo qaaday waddanka Iiraan. Sarkaalkan ayaa sheegay in Iiraan ay si wanaagsan u tibaaxday una caddaysay, ayada oo aanan shaki ku jirin, in uunan jiri doonin wadahadal wax ku oola oo Iiraan ay la gasho cidna inta ay dhammaystirayso jawaabta ay ka bixinayso dagaalka gaadmada ah oo ay Israa'iil ku soo qaaday dalkeeda. Hawshaa intay ku jirtana cid ay la hadli doonto ma jirto. Ilaha qaar ayaa waxay ku darayaan in Iiraan ay si weyn ugu nuxnuuxsatay in aynan aqbali doonin wax wada hadal ah iyada oo dagaalkeeda weli aanan dhamaystirin.
Waa gartay. Trump xalay waan ogeyn wararka ilaa iyo shalay waxaa ku jirtay dhowr jeer oo iska daba hadlay oo hadallo iskhilaafsan uu sheegay, iska hor imaanaya.
Mar kale ayuu hadlay xalay isagoo ku sii jeeda ama goor dhowetaba shirka G7. Muxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka?
Hay-adaha reer galbeedka ee warbaahinta qaar ka mid ayaa soo xiganaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto in ay taageerto, waa sida hadalka loo dhigay, in ay difaacdo Israa'iil. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in heshiis u dhex mari doono Iiraan iyo Israa'iil. Hase ahaatee, waxaa hadalka uu ku daray looma baahna in ay labada dhinac dagaalamaan. Waxaana muuqata hadallada noocan oo kale ah in intooda badan ay yihiin warar aanan waxba ka bedelayn xaaladda jirta.
Waa gartay. Waayo, dib aan ugu laabana dhanka Israa'iil. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay qabqabatay dad kale oo hor leh oo dhanka sirdoonka ka caawinayay Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Maxaynu ka ognaa arrintaas, Maxamed?
Israa'iil warbaahinteeda waxa ay sheegaysaa in ka badan 1 milyan oo qof in ay magaalo walba, magaalooyinka waaweyn Xayfa iyo Talaabiib, in ay dhulka hoostiisa ay ku gabadeen. Booliiska Israa'iilna waxa ay sheegayaan in ay xireen laba qof oo Israa'iili ah oo looga shaki qaba inay la shaqeynayaan Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana hawsha ka qayb qaatay ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Booliiska ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in howlgalkan ay Shin Bet iyo booliisku wada galeen in lagu soo xiray laba muwaadin oo Israa'iiliyiina oo looga shaki qabo inay lug ku leeyihiin arrimaha ammaanka, ayagoo u shaqaynayay ciidanka sirta ee Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn labada dhinacba in macluumaadka ay iska jabsanayaan iyo ciidamada sirta iyo siday isaga dhex adeeganayaan inay aada u sarreyso. Iiraanna waxay lug ku leedahay oo ay raadinaysaa dadka gudaha waddankeeda ku jira oo Israa'iil u shaqaynaya ee qaraxyada geysanaya, diyaaradaha droniskan wada.
Waa gartay. Waaya, waa ku soconaynaa falanqaynta, bal hadda aynu eegno war imika soo dhacay oo deg deg ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay weerareen xarunta taliska ciidamada Qudus la yidhaahdo ee ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magaalada Tehraan. Warkaas dhanka Iiraan ilaa hadda xog kama hayno. Israa'iil sheegashadaas ayay sheeganaysaa. Waayahay Maxamed, waxaa aad loo hadalhayey maalmahan ilaa iyo saacadaha ugu dambeeyey Israa'iil qorshaheedu inuu yahay inay ku samayso isbeddel oo haddii ay awoodeen xukunka islaamiga ee ka jira dalka Iiraan. Israa'iiliintu way ka hadleen arrinkaasi. Maxaynu ka ognahay hadalladaasi?
Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa beeniyey in Israa'iil ay raadinaysa in xukuumadda Iiraan ay beddesho. Hadalkaasi wuxuu ka hor imaanayaa hadal ay hore u sheegeen ee ah in qorshahoodu yahay inay xukuumadda meesha ka saaraan. Mar waraysi siinayay mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka, waxaa la weydiiyey in ay Khumeyni in uu bartilmaameed u yahay howlgallada military ay wadaan iyo in kale. Waxa uu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil xukuumaddooda in aynan doonaynin in ay riddo hoggaanka waddanka Iiraan. Waxaana muuqataa in ay ka noqonayaan hadallo ay hore u shaaciyeen 24-ka saac ugu horreeya dagaalka.
Waa gartay. Waayahay, warar Gaza iyo Xuutiga ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin war kaloo deg dega aynu hadda eegno. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadda hadlay. Wuxuu sheegay in Israa'iil sahayuuniyaddu yiri kuma guulaysan karti buu yiri in ay najabiyaan iyagoo adeegsanaya khaarijin. Waxaana uu sheegay in meel walba ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan gardarradaasi. Wuxuu yidhi anagu mar walba maanan doonin hubka nuclearka, siyaasaddeena maysan ahayn buu yidhi, taas oo ku salaysan awaamiirta hogaamiyaha sare ee Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi sinaba nala kama guulaysan doono, isagoo sheegay in dadka Iiraan aysan jirin mar ay isku duubni muujinayaan iyo midnimo xilligan xilli ka dheer ma jiro yidhi ama ka badan oo hadda aynu haysanno. Waa yahay Maxamed, xagga aynu eegno. Xalay barnaamijka qubanaha aynu sii deynay waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa Israa'iil in loogu baaqayo dadku inay iskaga tagaan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen warkaasi oo ay leeyihiin Mustaqbal dambe meeshaas ma jiro. Laakiin war ka duwan ayaa Israa'iil ka soo baxaya oo ah in dadka la soo celinayo iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kale, bacdama hawadii Israa'iil ay xiran tahay, go'doon ay ku jirto. Warkaas inoo faahfaahi.
Warbaahinta rasmiga ee wadanka Israa'iil marka lagu leeyahay waa warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka gaadiidka ayaa sheegaya in wasaaraddu ay ka baarandegayso inay Israa'iiliyiinta ku xaniban dibadda in ay doomo kaga soo guri doonto iyo maraakiib ee magaalada Qubrus iyo dalka Qubrus. Kumanayaal Israa'iiliyiina ayaa ku xaniban dibadda kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan. Waxaadna moodaa in dagaalka marka uu bilowdana la xiray hawada wadanka Israa'iil, waxaana carqalad ku yimid duulimaadyadii ka baxayay garoomada caalamiga ah ee wadanka Israa'iil oo ka mid yahay garoonka la yiraahdo Ben Gurion.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waxaan u gudbi doonaa xagga falanqaynta wararka, laakiin xagga Gaza aynu eegna. Maxamed, war weyn baa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Muxuu ku aadan yahay warkaasi?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen 11 askari oo Israa'iiliyiina oo maraya bariga Khan Yunis. Waxaana sheegeen in ay la dhaceen hubka noocyadiisa kala duwan. Askartaas ayaa laga dhigay qaar dhimatay iyo qaar dhaawac ah, waxayna ku dhoweyd meesha laisku helay Abasan ee ku taala bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay. War kaloo la xiriira arrimaha Gaza ayaa sina soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay oo ah in weeraro kale ay qaadeen. Muxuu yahay weerarkaas kale, Maxamed?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay duqeeyeen Yahuudda deegaanada looga sameeyey meesha la yihahdo Magin, waxayna la dhaceen gantaalka ridada dhexe Rajuum la yiraahdo oo afkiisa uu la egyahay 114 milimitir. Waxaana muuqata in Xamaas ay weli awood u leedahay inay Israa'iil gudaheeda duqeyso.
Waa gartay. Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysay habeen hore in la isku dayey in la dilo hogaamiyahan taliyaha ciidanka Xuutiyiinta ah, laakiin Xuutiga war bay soo saareen, Maxamed, arrinkani ku aadan. Maxaynu ka ognahay wararkan?
Marka hore, daawadayaasha HBN waa inaan u sheegnaa Iiraan iyo waa kala duwan yihiin iyo Xuutiyiinta Yemen jooga. Xuutiyiinta Yemen jooga ciidamada sirta ee reer galbeedka iyo Israa'iil galgal kuma laha, umana suuroobayso sida ay madaxda militariga Iiraan ay u layso kale inay u layso, sababtoo ah Iiraan waxa ay leedahay jaaliyad Yahuuda iyo dad fara badan oo la adeegsado oo lacag u dan leh. Hase ahaatee, weerarkan ay Israa'iil qaadhay oo ay ku sheegtay in macluumaadka ay haysatay uu ahaa mid sira, ayaa sarkaal sare oo Xuutiyiinta ka tirsan oo la yidhahdo Axmed Rawandi waxa uu bayaan ku sheegay lagu daabacay warsidaha Sebtembar 26 la yidhaahdo in waxa Israa'iil ay sheegayso ah inay tilmaamsatay abaanduulaha ciidanka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, sareegaas Maxamed Algarami, inay tahay war aan sal iyo raatoona lahayn oo been abuura. Galabnimadii Sabtigii ayaa janalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in ciidankooda cirka ay bartilmaameedsadeen si ay u khaarijiyaan abaanduulaha Xuutiyiinta ee Ansaarullah, sareegaas Maxamed Algarami, ayaga oo aan dabool ka qaadin natiijada howlgalkooda waxa uu noqday. Xuutiyiintu waxay xaqiijinayaan in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, ayagoo kaashan doona gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn ilaa iyo inta lasoo afjarayo dembiga xasuuqa ah oo ay Israa'iil ka wado, waa sida hadalka u dhigeene, ee dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah ee marinka Gaza ee 21-ka bilood dagaalka xaqdarada lagu hayay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale falanqaynta ayaan u gudbaynaa, daawadayaal, iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Maxamed, aan ku bilowno. Waxaa laleeyahay arrinkan ku aadan weeraradan ka yimid Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, markii ugu horreysay waxaa la hadal hayaa in la isticmaalay gantaalada Iiraan aysan weli ku isticmaalin howlgalladii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil. Sidee arrintan looga arkay? Sideese khubarada Israa'iiliinta u arkaan?
Gideon Levy oo ah nin suxufi ah oo Israa'iili ah oo jornaalka ama wargeyska Haaretz ka mida madaxdiisa ayaa waxa uu ku sugnaa oo uu gantaalada kaga gabanayay meelo kamida meelaha dadka loo diyaariyey inay gantaalada ka galaan. Waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u maqlayey qaraxyo waaweyn. Qaraxyada uu maqlay, waxa uu ku sugnaa goob laga galo gantaalada, siduu hadalka u dhigay. Qaraxyada uu maqlay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u waaweyn, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in dadkii igula jiray ee goobta aan ku gabanayno kulligood iyo dadka deriskayga ah, markii aan soo baxay waxaan aragnay dirshadihii oo qaraxyadaas daraaddood jajabay ama muraayadihii ay ka daateen. Qaraxyadaasi nagama fogeyn, ma aqaano meesha ay ka dhaceen, intaas ayaan ogahay, ayuu yiri. Ninkani waa nin qoraa ah oo si wanaagsan oga hadla arrimaha Israa'iil iyo siyaasadda, wuxuuna ka mid yahay dadka aaminsan in Netanyahu iyo siyaasaddiisa inay waddanka bohol weyn ka ridayso.
Waa gartay. Waayahay, Iiraan waxaa leeyahay inkastoo saraakiil fara badan laga dilay iyo saynisyahano badan, haddana isxakamayn bay weli ku jirtaa. Maxay khubarada ka tiri arrinkaa?
Cabdi Jamaal Cabdi oo ah madaxweynaha guddiga golaha amniga qaranka ee Maraykanka Iiraaniyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ilaa ay haddeertaan ay muujinayso isxakameyn marka ay timaado aargudashada ka dhanka Israa'iil. Waxay la tahay in ay isxakameynayso oo aynan beegsanaynin saldhigyada militariga ee Maraykanka. Waxa uu intaasi ku darayaa in isxakameyntaasi ay hoos u dhigayso in dagaalka uu sii ballaarto, mana aynan ku dhaqaaqin inay xirto biyo mareenka Hormuuz, waa sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo. Waxaa kaloo intaasu sheegayaa Israa'iil weli, Iiraan weli kuma aynan dhawaaqin, buu yiri, in ay ka baxayso heshiiska caalamiga ah ee faafreebka ee hubka nuclearka ah ama xakameynta hubka nuclearka ah ee NPT la yiraahdo, laakiin waxaa laga yaabaa, buu yiri, in kormeerayaasha ay erido, waxaana ay hoos u dhigaysaa iskaashiga ay la leedahay kormeerayaasha, waxaana taas weli albaabka u furaysaa in laga yaabo in siyaasadda ay mar dambe isbedesho. Hase ahaatee lafagurayaasha iyo lafagurahan gaar ahaan ayaa waxa uu leeyahay, ma aqaano, buu leeyahay, isxakameynta Iiraan ilaa iyo intay sii socon doonto. Uma muuqata, buu leeyahay, Iiraan in ay awood ballaaran ilaa hadda isticmaalayso, laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerarto goobaha nuclearka Iiraan, in Iiraan laga yaabo markaasi inay isticmaasho weeraro aad u culus oo miisaankooda leh. 30 sano ayaa arrintani socotay. Waxaa laga yaabaa Iiraan inay go'aan qaadato oo ah inay dhisato bam nuclear ah. Taasina waxa ay keenaysaa, buu leeyahay, in dagaalkan uu ku kalifay in Iiraan ay si rasmi ugu dhawaaqdo inay nuclear haysato.
Waayahay, waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso dhismo ku yaal magaalada Tel Aviv oo gantaalaha ay soo rideen Iiraaniyiinta uu ku dhacay, in markaa dhismuhu gebi ahaanba uu burburay, dad badan ay ku hoos jiraan. Halkaasna waxaa ka socota howlaha gurmadka dadkaasi lagu baadigoobayo. Ilaa saddex qof ugu yaraan ayaa maqan baa laleeyahay, raq iyo ruux. War kale oo weyn ayaa hadda soo dhacay. Safiirka Maraykanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay weeraradii gantaalada lagu soo qaaday Israel waxay waxyeelo kooban qaarkood ay gaarsiiyeen safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv.
Ma sheegin inta ay la-eg tahay waxyeeladaasi. Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Israa'iil inta badan waxay weerara ku qaadi jirtay wadamada gobolka, gaar ahaan Lubnaan. Xisbullah baynu ka warqabnaa, hogaamiyaal badan bay dishay. Magaalada Bayruut si ba'an bay u duqaysay. Yeman oo ayadii weerarada ku qaaday, Syria sidaasi oo kale saldhigyo badan bay burburisay. Maxay kaga duwan yihiin weeraradan Iiraan ay ku hayso Israa'iil kuwaasi?
Inta aanan horta su-aasha jawaabteeda u gelin, warka ugu dambeeyey ee hadda soo baxay ah in la beegsaday oo dhaawac kooban uu soo gaaray safaaradda Iiraan Maraykanka ay ku leedahay Israa'iil, arrintaas waa in hoosta laga xariiqaa. Waxa weeye Iiraan gantaalada ay ridayso meelaha ay ku ridayso way taqaanaa, meelaha ay duqayso Iiraanna waa u cayiman yihiin. Warkaasi waxa weeye waxaa ku lalan Maraykanka ayaa cudurdaar waxa uu raadinayaa sida muuqata uu qayb oga noqdo howlaha ka dhankaa Iiraan. Arrintaasna fiiro gaar ayaa u yeelanaynaa. Iiraan marnaba ma weerarayso sida Israa'iil oo kale maaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Xeerarka caalamigaana weligeed waa ilaalisaa, waana ku yururtaa. Daawadayaasha intaa ha ogaadaan.
Faahfaahin dheerada soo dhacaysa waxaa leeyahay gantaalku wuxuu ku dhacay meel ku dhow safaaradda, laakiin waxyeelo kooban baa soo gaartay safaaradda. Safaaradduna way xirnaanaysaa baa layidhi ilaa iyo amar dambe. Wax khasaara ma soo gaarin baa layidhi shaqaalaha safaaradda, islamarkaasna qaraxu wuxuu ahaa gantaal ku dhacay meel u dhow safaaradda.
Haddii aan jawaabta su-aashaada ku noqdo, waa runta, Israa'iil waxa ay dhaqan ka dhigatay in ay weerarto dalal aan falcelin sameyneyn sida Suuriya, sida Lubnaan, sida Xamaas oo kale. Hadda laakiin arrintu way ka duwan tahay. Weeraradan ay Israa'iil ku qaadhay waddanka Iiraan hore ayaan barnaamijyo badan ooga sameynay. Waa la ogaa weeraradeeda in uu saameyn weyn ku yeelan doonin burburinta nuclearka waddanka Iiraan. Saraakiishooda ayaa si rasmiya u sheegaya oo dalbanaya hadda in gacan la siiyo si fursaddan ay dagaalka ku jiraan looga faa'iideysto, iyo waxa ay marmarsiyo ka dhigteen golaha guddiga ee faafreebka nuclearka shirki ay yeesheen oo ay ku eedeeyeen Iiraan in aynan iskaashi buuxda la yeelan hay-adda. Waxaana muuqata hadda in la dhadhamiyey xanuunka iyo kuleylka ay leeyihiin falcelinta Iiraan. Iiraanna si buuxda ayay u sheegtay inaynan wada xaajood aqbali doonin. Israa'iil hore ayaa khabiiro u sheegeen inay ruday cad aynan ruugi karaynin. Waxaana muuqata haddii weerarada noocan oo kale ah ay sii socdaan in aynan shacabka Israa'iil adkaysi u lahayn. Haddii ay soo baxdo duqayntan hadda ku dhacday mid ka mida meelihii bambooyinka laga gelaya, haddii dad badan ku dhintaan, culays badan ayaa imaanaya. Hadda Israa'iil gudaheeda waxaad moodaa mucaaradka iyo muxaafadka in ay isku duman yihiin, laakiin haddii duqaynta Iiraan ka imaanaysa ay sidaan xoog u leedahay, dhibaato weynna u geynayso in ay dhibaato weyn u geysanaysa in ay noqon doonto mid culayskeeda yeelata. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn Iiraan, Israa'iil iyadoo ka dabaaqaysa amarka ay soo saareen Iiraan oo ay leedahay dadka Israa'iiliyiinta ah ha ka guuraan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa waxay tiri dad wasiirkeeda gaadiidka ayaa wuxuu leeyahay dadka ayaan soo daadgurayna. Dadka aad soo daadguraynaysa dekedaha aad keenaysa waa kee? Iiraan duqeynteeda waxa ay xanibtay maraakiibtii caalamiga ah ee dekedaha imaan jiray, waxay xanibtay diyaaradihii caalamiga ah imaan jiray iyo kuwii maxalliga ahaa. Waxa weeye warkaasi waxa weeye goob uu dagaal ka socdo cid khatar usoo bareeraysa lama arko. Tan kale oo ayadan aana meesha ka maqnayn waxa weeye saameyn dhaqaale ayay yeelanayaan weeraradani. Ilaa iyo inta Israa'iil ay weerar ku qaadhay waddanka Iiraan, wax walba oo Iiraan Israa'iil ka socda waa istaageen: ganacsigii, shaqadii, Cid walba waxa ay u dhowdahay oo ay joogtaa gurigeeda iyo meelihii loogu talagalay inay gantaalada ka gasho. Wadankii oo dhan waa fariisan rabaa. Waxaa ayadana laga yaabaa haddii duqeyntan ay sii socoto la burburinaya kaabayaasha ay ka mid yihiin goobaha saliidda lagu kaydiya ee gaaska. Waxay saameyn ku yeelanaysaa wadamada Yurub oo inta badan ka qaada saliidda Israa'iil. Waxaadna moodaa dagaalkani hadda in shirka hadda Canada lasugu imaanayo G7 uu ajendayaasha waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadli doono oo ka mid noqon doono. Tan kale, wadamada Yurub iyo Maraykanka nabadeynta door kuma yeelan doonaan, sababtoo ah Iiraan waxay u tirinaysaa inay dagaalka qayb ka yihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.